Muusow, haddii tani kadis ahayd, diyaaradda halkaa saaranna bayloodkii baa ka boodayoo kadis bay Hargeysa ugu soo dhacday. Yaa Muuse xayawaan, ciidanku kadis bay isku laayeen, laakiin waa idinka soo baxayaan nabadda ilaa. Ha bixin, ha bixin, joog, noo joog, noo joog, noo joog. Adoo si kala abaad ka bixi doontahay, joog. Ama adkaysan hore ama afeefan dambe. Muusow, cabaadka yarayso, badan waa dambaysaa, maalmihiina barh baa hadhay. Waxaa la yidhi nin makhluud iyo hadduu kuu masalo sheegto, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahi waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo maanta isku dultaagayno. Muuse Juudaan oo hadlay. Muuse Juudaan wuxuu yidhi dadka kadis baa loo laayay, kadis baa loo laayay dadka, loolama kacayne, ciidanku kadis bay u laayeen. Waxaa la yidhi nin makhluud iyo hadduu kuu masalo sheegto, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Muusow, shacabka reer Laascaanood ee dhashiikaha iyo dabajeexa iyo aakaha lala dhacaya hadday kadis tahay, diyaaradda Hargeysa saaran ee aad ku kakabtay ee 30-ka sannadood dadka Soomaaliyeed beenta ugu sheegayso, shacabka aad ku suuxinaysay, ayaduna dee beenteedu inay been ahayd unbaa soo baxdayo. Waxaanu anagu leenahay wax kale odhan mayne, waxaa ka booday bayloodkii baa ka boodayoo kadis bay ugu soo dhacday Hargeysa. Bal hadda eegay, kadis bay Hargeysa ugu soo dhacday. Waxaad isugu yeedhay afar nin oo ilmaadeertahay ah iyo adiga iyo xabaglihii Indho Indho baad soo kaxaysatay. Xabagle Indho Indho oo dee qoflamooda ayaad meesha soo joojisay. Dadkii aada laysay eedaad xasuuqday ee aad gam ka dhigtay ee indhoorgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasigoodii iyo aqoon-yahankoodii aada laysay, waxaad ku soo koobtay 40 qof. 40 qof baa 2009-kii ilaa iyo hadda ku dhintay magaalada Laascaanood oo lagu dilay. Shantii sane aad joogtay, 40-kaad ka sheekaynaysid, shantii sane aad haddan adigu joogtay ood maamulkaa haysay, saddex jibbaarkood baa la dilay. Saddex jib dadka ugu badan ba waxaa la laayay intaad adigu meesha maamulka aada hogaamiyaha ka ahayd ayaa dadka lagu laayay. Bal hadalkiisa waa kane, talactalacdiisa bal ila dhegaysta. Muuse Dadqal waa kane, cabaadkiisa, bal cabaadkiisa, bal oohintiisa iyo cabaadkiisa iyo doqoniinada ku jirta Muuse Dadqal ila dhegaysta.
Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. Waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa.
Horta caqliga Muuse waa kaa intii intaa dadka uu leynayey oo waxaan la yaabanahay horta cidda uu ninkani leeyahay 40 qof baa la dilay, 40 qof kiisaskoodii 32 gacanta lagu dhigay, waa xukumay. Yaad u xukuntay? Cidda aad u xukuntay dadkan, ile dadka dadkooda la laayay waa kuwan dibadda taagan ee ku dhagxinaya ee kula dagaalamaya. Dadkoodii dadka la laayay, ilan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool dadka lagu laayay iyo indheergaradkoodii oo la laynaya maanta keenay inay runta kuu sheegaan oo xaqiiqada kuu sheegaan oo qowleysata inaad tahay caalamka tusaale ayaad u xukuntay dadkan. War miyaad caqli lahayn? War ruux macaruurba mase ciyaal buu u sheekaynaya? War 32-dan kiis aad xukuntay yaad u xukuntay? Cidda aad u xukuntay maxkamad usoo joojisay, bal waxaad noo sheegtaa nin hebel hebel la yidhaahdo ama dhalinyaro ah ama aqoon-yahana ama siyaasiya ama waxa weeye cuqaal ah ama culimo ah oo Laascaanood lagu dilay ood kiiskoodii inta qabatay maxkamadda la keeno loo xukumay, hebelna dheh. Anaa Darwiish, anaa reer Laascaanood eegay, anaa reer Sool. Bal hebel waxaad tidhahdaa maanta hebel baa kiiskiisii la xukumay oo hebel hebel weeye, maxkamadee lagu xukumay, ayaa xukumay, qaadiyee xukumay, xilligee la xukumay, waa kuma kan dilay, qofka dilay waa kee? Weli miyaad indha saarteen? Indha laba indhood miyaad ka qaadeen Soomaaliyey? Kiis inta qof lasoo qabtay leeyahy ninkaasi Laascaanood buu dad ku dilay, hebel hebel buu dilay, kiiskiisina waa kanoo waa argagixiso, miyaad maqasheen? Argagixiso aan adiga hayni ma jirto, dilaa aan adiga hayni ma jiro. Haddii marka Sool iyo Laascaanood xabadda dhashiikaha aad la dhacaysid.
Ay baranki tahay oo ay kadis ahayd, kadis ciidankii iyo shacabkii isku soo baxay ay tahay. Diyaaradda Hargeysa saaranna kadis bay kusoo dhacday, bilaa baylood bayba ahaydba, bayloodna ma saarnayn. Ilmadii yaxaaska crocodile tearskii la daadin jiray, yaxaasku markuu wax cuno wuu ooyaa. Sababtuu ooya ma taqaanaan? Carab ma leh, wuxuu cunayo ma dhadhamin karo. Muuse Dadqal ilmada yaxaaskuu daadinayaa. Dadkii uu dilay oo xasuuqayna tiradoodii buu kala garan waayey. Markaasuu yidhi 40 baan dilay. 40 maa dilay, 119 qof baa dishay. Cabaadka yarayso, taaha yarayso. Bal waxa uu kadiska inoogu sheegayo Dalbadani arrintiisa uu soo noqonaya. Wuxuu kadiska inoogu sheegayo, Soomaaliyey, dad islaamow, markhaati Ilaahay ka ahaadee, waa tane. Bal ila daawada, ma kadis baa mase waa xasuuq, genocide caadiya wey? Ila daawada, waa tane. Waxaa sidaa xabadda loola dhacayaa waa shacab masaakiina oo aan qori sidan ayaa dhashiike hoos loogu dhigaya. Waa xilligii internetka la jaray oo isgaarsiinta la gooyey oo maqanaysayay si aan caalamku u arkin oo aanay dadku u arkin in dadka lagu laayo halkaa oo lagu xasuuqay. Ninka gaandharigaa dhashiikaha hoos buu dhigaya, dabajeexa iyo aakahana warkiisa baddaa. Waa kadis buu yidhi Muuse Dadqal. Muuse Juudaan wuxuu yidhi waa kadis. Shacabka iyo ciidanku kadis bay isugu yimaadeen. Ha, waa kadis. Taa ha yarayso oo cabaadka yarayso. Cabaad wuu kuu dambeeya. Horeyna cabaad weyn baad u ahayd oo adigii xabaalaha fagan jiray. Haddana Muuse Lafa Sitow, cabaadku waa kuu dambeeyaa ee sadkay. Nin ragaa Ilahay kaa, ninka raggaa wax waa dilaa, wax waa dilaa. Nin qamuunyoonaya oo ciilan oo aarsanaya oo cuqdad qaba oo aan aaminsanayn Soomaali inay iswada dishay oo dadku war Muqdisho waxay u kala go'nayd Abgaal iyo Habargidir baa Muqdisho isku xasuuqayo, khad cagaaran dhigtay. Cid kale iska daa, Soomaaliya o dhan baa iscuntay. Warkaagi maxaa ku jiray? Xamar buu isku qaada iyo nimankii Hawiye. Xasan Sheikh baa ka dambeeya, dowladda Soomaaliya soo abaabulaysa, Muqdisho laga soo abaabulay. Muqdisho waa taad gumaysay, waa taad qarxinaysay, waa taad dhaqaalaha ku bixinaysay Muqdisho inaanay degin. Cadow aan adiga ahayn Soomaali ma leh. Muuse Dadqalow, cadow aan adiga ahayni Soomaali ma laha. Nin aakhire ka quustay baadna tahay oo aakhire aan waxba uga horraynin, adduunyadana doonaya in wax allaaliyo wuxuu awoodo inuu cagta mariyo, inuu cagta mariyo. Kenya isku qaada cabaad weyn. Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay? War imisaanu kulahayn joog. Maxaa saa kala ogeysaa? Kuwa aad dhashiikaha la dhacaysood xasuuqaysaaba ooyi maayaane, maxaad la cabaadaysaa? Kenya ka dambaysa, Faarax Macalin iyo Kenya waxaan u sheegaynaa dowlado walaalaa inaanu noqono. Haye, Etoobiya isku qaaday haddana, Etoobiya laga soo abaabulaya. War adkayso, eegay. Waana hal meesha midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimadu ka bilaabatay. Maantana midnimadu halkaasay ka bilaabanaysaa. Is adkay Muuse, is adkay. Kenyana ha isku qaadin, Itoobiyana ha isku qaadin, Soomaaliyana ha qabanne. Innaga iyo adiga inoo taallaa. Isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Camalkaagii unbaad ka sheekaysay. Dowladda qaranka waxaa loo sheegayaa qarankee maanta durbaan xitaa aad isaaqnimo oo aad garaacataa wallaahi baysan u jirin. Eegay, iyo cid ku waxaad leedahay durbaan isaaq garaaca baad is leedahay, eegay, oo durbaan qabiil garaacaas, laakiin wallahi cidi kulama socoto. Waa ku keligaa, waa keligaa. Yaa maanta kula socdaa? Cid kula socotaa maanta ma jirto. In guriga Morgan lagaa soo saaro, Hargeysaan xoreynayna. Hargeysaa xornimo u baahan, Hargeysaa u baahan in la xoreeyo oo calanka buluuga laga taago, eegay, oo qarannimadoodii iyo sharafkoodii iyo dadnimadoodii dadka masaakiinta aad biyo-la-aanta ku dishay oo maalina Burco ku xasuuqaysid, maalina Hargeysa aad ku xasuuqaysid. Xisbiga Wadani dadkii masaakiinta ahaa ee mudaharaaday ee soo baxay ee dhallinyarada ahaa dhashiikaad la dhacday. Waa shaqadaadii, waa camalkaagii. Waxani haddaadan dhiig arkin oo aad dhalinyaro layn ma noolaan kartid. Laakiin tii Burco waad ku badbaaday oo tii Hargeysa waad ku badbaaday, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel ku qoro Muusow, meel ku qoro, tan ku badbaadi maysid.
Soolna way kaaga dhammaatay, Laascaanoodna way kaaga dhammaatay, Hargeysana way kaaga dhammaatay. Midnimadii ummadda Soomaaliyeedna dib bay usoo noqonaysaa. Taa niyadda ku hay. Haddaad is leedahay cid baa kaa badbaadinaysaa halganka Daraawiishta, cid baa kaa badbaadinaysaa haddaad is leedahay, wallaahi gaal iyo caddaan iyo madow iyo carab iyo cajab, cid kasta haddaad soo kaxaysteen inaad ka badbaadayn. Taa niyadda ku hay, niyadda gasho. Xabaglihii indho indho iyo ay lafsitaa, eegay, ay lafsitaa ina Cali Kooraa kugu hadhay Daraawiish. Cid kaloo kula joogtaa ma jirto. Iyo odaga yara xiiranaya baarlamaanka dhex fadhiya, kuwaasina waa sadqo, waa sadqo. Ducaanu kugu daraynaa haddaad suqaarisid. Koore goora suqaarisa waa suqaarinaysaa, ducaanu kugu daraynaa, kuwa ku xisaabin mayno. Laakiin 40-ku aday kuu qoran yihiin, 119 qof oo miidii gobolka Sool abaad qabtaa ood xasuuqday, dhallinyaradeedii carruurteydii baad laysay. Kuwa aad dhashiikaa la dhacaysid ood leedahay waa kadis, yaa cabaad weyn, yaa kadis weeye aad leedahay. Eegay, maalintaad lafaha sidatid ood lafaha soo guranaysid ood leedahay Hargeysa daan quraa la xasuuqay, oo aad barooranaysid oo aad gabdhaha ka oohisiinaysid, ya maalintii qaaxo, maalintii TB, maalintaanu kacnay, maalintii jabhadda, maalintii aanu dhabar ka jabinay, faanka iyo faataabakda iyo cabaad iyo cabaadka markaad sii daynaysid ilmada iyo xaaska, eegay, oo aad barooranaysid, baroortaadii baa dib ugu noqonaysa. Miyaad aragtay cid ooyeysa, cid qaylinaysa? Miyaad aragtay? Adkayso, adkayso, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Inta adaan kaaga gudbaya Siciid Khasaaro, reer Puntlandow, Siciid Khasaaro warkiisu waa caddaystay. Eegey, Siciid Khasaaro warkiisa waa caddaystay. Sidii ballanku ahaana isaga iyo Muuse Dadqal habeenka dhowatay wada hadleen, waxaa lagu wada hadlay Daniyow dagaal ku baaq. Dee dagaalla kuma baaqine, waa wixii dee baraaciskiisi waad arkaysiin iyo tilactilacdiisi. Reer Boosaasood iyo reer Garowe iyo reer Qardho iyo reer Carmo iyo reer Ceeldoofaar iyo reer Waaciye iyo dhammaan reer Puntland waxaan u sheegayaa horta in kacdoon cusub ay Puntland ka bilaabato oo Siciid Khasaare ku aadan. Xildhibaanada gobol, khaasatan gobolka Sool ka soo jeeda ee Puntland jooga ee 17-ka xildhibaana, waa inaad mooshin deg dega horta ninkan ka keentaan. Xildhibaanada Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan leeyahay waa in si deg dega horta xilka looga qaadaa 66-ka xildhibaan. Haddaad xalaal tihiin ood xalaal ku dhalateen oo dad islaama tihiin, eegey, waa inaad si deg oo soomaalinimeedu ku jirto si deg dega waa inaad xilka uga qaataan, waa inaad mooshin deg dega ka keentaan Siciid Khasaaro. Siciid Khasaaro ciidankii iyo tiknikadii maamulka Puntland wuxuu la dul fadhiyaa iskuulaadkii iyo xaafadii buu la dul fadhiyaa. Muusena wuxuu yidhi haddaad dagaal ku baaqdo, war dagaalka, war wax la yidhaahdo Puntland oo dagaal kugu soo socdaana ma jiro. Adiga ninkani riwaayadiinni baad jiranaysaan. Eegey, waa waxaad Kenya dee qorshaha kumayda heshiin inaad Kenya iyo Etoobiya isku qaado. Kenya lasoo weerartay, Etoobiya lasoo, waa ogaa inaad cabaadaysid, cabaad weynay inaad cabaadaysid waan ogaa. Laakiin wallaahi Kenya iyo Etoobiya war kuma hayso, kumana oga inaad jirtid, inaad joogtid. Muqdishona warkaama hayso, eegay, cid kalena warkaama haysee. Waa adiga oo Muuse Dadqala iyo jabhadaada juudaan ka qabta iyo halganka Daraawiish ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Jooji cabaadka, cabaadka jooji, ha cabaadin. Horaan kugu sheegay inaadan adkay. Hasha geela cunto cabaadaad, hasha geela cunta ee cabaadaad tahay, adkayso. Anagu dhishika aan u adkaysanaynaa, eegay, carruurtayda lalaynayaan u dulqaadanaynaa, eegay, rag baanu nahay, waxbaanu iska kaa oranaynaa, adkayso. Odaygii Salabaan Gaal oo istaagi lahaa buu soo kaxaysta, odaysii 90 jiro oo istaagi lahaa. Madaxweynaha la qabnaa, madaxweynaha baanu la qabnaa. Saleebaan Gaal, oday qorax casar joogta baa tahay. Ilaahay waxaa weeye khaatumada, khaatimo xumaad ku dhimanaysaa. Ee oday weyn oo 90 jira oo istaagi karan kaaduu dhaafayso oo dad islaameed in la xasuuqo la laayo doonaya baa tahay. Eegay, adiga waxaa weeye waxba ku oranamayna adiga. Laakiin Muusow, lafa dambe oad soo guranaysaana ma jirto. Ummad Soomaaliyeed dambe ood ilmada iyo xaaska u daadinaysaana ma jirto. Somaliland sidaana loo galay, waana xasuuqay, waana adaa maanta waxaad xasuuqaysaa kuwii Burco iyo Hargeysa joogay xisbiga Wadani ku jiray, meydadkoodii baa tallaagadaha weli ku jira. Markaasaad maanta durbaan isaaqnimaa garaacaysaa oo waxaad doonaysaa in lagugu soo raaco. Wax kaletana waxaan umadigiyo dirmi meel Burcaa dabacda inaad ka bilowdo. Burcaa muud kuu gashay, Hargeysaa dabcan inaad ka bilowdo, ileen dhiig haddaad arkan ma noolaan kartid. Muud bay ku galeen. Sool baad soo gashay, Laascaanood waa taad ku bixi lahayd baan kuuri, Soomaalina isku raaci lahayd. Waxaan doonaya oo kale inaan idiin sheego, halganku waa halkiisii, halganku wuu socdaa, wax dhashaa dhiman, guushuna waa soo dhowdahay. Guntiga dhiisha ha laga dhigo, dadnimada iyo geesinimada lagu sheegay wan yar lacagaha lagu ku heshid. Guushi waa soo dhowdahay. Reer Soolow, dagaalka iyo halganka bartaasaynu ka wadaynaa. Muusena waa qorax casar joogta, gabal baas baa u dumay. Maanta wuxuu yidhi ciidanku waa ka soo baxaya, ha joogaan, maya, ha joogaan, ha joog, waxba yaanay bixine, ha joogaan baan ku yidhi. Muuse dad qolow, ha joogaan. Ciidanku kadis bay isku laayeen, laakiin waa idinka soo baxaya, nabadda ilaa ha bixin, ha bixin, joog, noo joog, noo joog, noo joog, adoo si kala abaad ka bixi doontahay, joog. Sii sheergara barnaamijka soo gara walaalka Caftax Borni, barnaamijka iftiiminta xaqiiqeeda leh. Tan iyo intaan dib kulmi doono barnaamijka wuxuu idinka tagay warsan nabaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.